Iyo afwada jira.
Anigoo ah Doctor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga, waxaan jeclahay saaka halkan inaan ka tabiyo dhambaal muhiima oo wakhtigiisii la joogo oo wakhtigan maanta xaadirka ah la marayo aad iyo aad muhiim u ah. Waa 21-ka bishan aan ku jiray ee February ama Febraayo. Waa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Sanadkan waxay ku soo beegantay sanad ahamiyad gaara leh. Sanadkan 2019-ka Qaramada Midoobay waxa ay go'aamiyeen in maalin sanadkan loo aqoonsado sanadka caalamiga ah ee ilaalinta iyo horumarinta afafka hooyo. Sidaa darteed qolo waliba sanadkaas oo dhan waxay ku jiri doontaa olole ay u guntanayso yani horumarinta iyo ilaalinta afkooda hooyo. Innagu haddaan Soomaali nahay, arrintaas waxaan u qabnaa baahi gaar ah, maxaa yeelay afkeenna hooyo ee hodanka ah waxaa halis baa kusoo fool yeelatay. Halistaas wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo. Halistaasi waxa weeye mid ka timi burburkii Soomaaliya. Burburkaas kadib afaf badan baa oo kala hesheeyaa kusoo duulay, halkii sii galay. Dadkiina waxay aadeen afaf kale ka doorbideen oo wax dibadaha u qaxay iyo wax afaf kale wax ku barta ayay noqdeen. Sababahaas iyo sababo kale ayaa maaragtay muxuu ahaa halistaas u sababa. Sidaa darteed annagu waxaanu safka hore kaga jirnaa ummadaha kuwa ugu baahida badan maaragtay inay afkooda ilaashadaan oo ay u gurmadaan oo ay u hiiliyaan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya muxuu ahaa danta guud ee ka dhexaysa dadkiisa in uu iyo aayihiisa iyo aayaha ubadkiisa iyo mustaqbalkiisa, qof kasta oo maaragtay muxuu ahaa xeerinaya, waxaan ugu baaqayaa in uu ka qayb galo ololahaas ilaalinta iyo horumarinta afka hooyo, siiba inta lagu jiro sanadkan adduunka oo dhan uu u guntan yahay oo u ololeynayo ilaalinta afafka hooyo. Marka dadkaas si gaar ah xilkaasi wuxuu u saaran yahay inta awoodda gaarka u leh ama ay maaragtay waajibka gaarka ay kasii saaran yahay, kuwaas oo ah dowladaha iyo maamulada Soomaalida iyo qalabka warbaahinta iyo xarumaha waxbarashada oo iyaguna maaragtay kaalintooda ay halbowlo tahay. Intaasoo dhan yani waa inay ogaadaan waajib yani asaasi ah oo muqadas ah in uu ka saaran yahay in ay gurmadkaas ka qayb galaan afka hooyo lagu badbaadinayo.